Gaashaale Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Daadmadheedh, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, ayaa ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday deegaanka Garyacawl oo markaasi ku salaysneed muran dhuleed. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaale Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dhulkaasi ku yaala deegaanka Garyacawl oo uu isagu leeyahay, islamarkaasina uu ka dhaxlay aabihii. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaale Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi, oo markii dhacdadaasi dhacday ii oggolaaday inaan fasax soo galo oon imaado hawshaa meesha ka dhacday. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Taani, sarreegaas Nuux Taani, oo aan la soo hadlay markii dhacdadaasi dhacday, telefoonka iga qabtay, si fiican aan arrintaa ugu sharxay, dhegaystay, aan u sheegay in halkaasi ay tahay beertayda oona ay ahayn soonaha xerada. Ilaahay mahaddii wuu ila qaatay. Uu nin markaa kolley deegaanka ka tirsan, hase yeeshee aan ahayn dee deegaanka halkaa Goryacawl aan ahayn oo meelo kaleo, laakiin deegaamadan kale dee waddanka ah, caydii iyo aflagaadadii uu taliyaha ciidanka qaranka ku sameeyey ayaan ka raalli gelinayaa mararka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Hadalkaasi waa deelqaaf, waa lagugu gafay, waan ka raalli gelinayaa. Ta kale, beertan waxa weeyaan waa beertii awowgey Cige, aabbahay baa ka dhaxlo, Yuusuf Cigaa, anna waan ka dhaxlay. Way is ag yaalleen xeradaa iyo ciidanku. Waa markii koowaad ee ciidanka qaranku, ama tii hore ha ahaato ama Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda ha ahaadee, lagu wada hadlo ee hadal ka yimaado. Arrinta aad baan uga xumahay. Daanu sargaal baana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha qaybta gobolka Daadmadheedh. Waxay ahayd haddii dadkaygii ama bulshadii halkaa joogta ay khalad samayso in layla soo hadlo, la yidhahdo: "War meeshii xadgudub baa yimid, xadgudub baa yimid." Way dhici jirto dee maryaalo kale, waxyaalo kale. Markii hore saraakiil badan oo meesha joogaysay markay wax dhacaan ama dadka iyo xeradu isku dhacaan, waa la ii yeedhi jiray, waan xallin jiray. Markaa waxaan joogay markaa gobolka. Taliyaha ciidanku waa mas-uul qaran, hawl culus baa haysataa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maaragtay maamulaa. Dhibaatada iminka markaa ninka mas-uuli maanta dhibaata haysata waxa weeyaan xeryaha ama soonayaasha ciidamada ama dhulka danta guud, ama buliis ha ahaato ama ahaato ciidan qaran, waa waajib saaran oo amaradaa waan qabnaa inaan ilaalino. Laakiin wax badan baa jira. Mas-uuliyiintu, taliyaha ciidanka marka warbixin la siiya, la idhaahdo beertii waa lagu soo durkay, maxaan ku dhaha, xeradii, wuxuu leeyahay ha la ilaaliyo. Laakiin meesha la ilaalinaya waa halkee? Waa halkee? Waxa weeyi meel aan meeshii ahayn, meel meeshii aan ahayn oo aan u dhoweyn xeradii. Taliyuhu ma garanayo dee, muu arag, laakiin warbixinta la soo siiyey dee waa waajibkiisa inuu ha la ilaaliyo. Taliya ma aha, laakiin meeshaas la sheegay iminka ma aha, ma garanaysaa, ma aha, maxaan ku dhaha, xeradii. Xeradu ilaa Ingiriiska way dhisnayd, kaabaday leedahay, beeshu way wada garanaysaa. Anugu waan garanaya, iminka dhowr iyo 50 jir baan ahay, intaasaan ku leekaaday, marar yaroon ka maqnaa mooyaane. Ma ihi maanta ninkii la odhan lahaa ninkaasi xeradiibuu ku soo durkay. Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, rag badan badan oo garanaya oo jamhuuriyadda ku nool oo taliska guud ka buuxa oo beertayda garanaya oo garanaya xerada ayaa jooga. Haddii la yidhaahdo xeradaa wuu ku soo durkay, taliya Nuux hore waan ugu sheego, waxaan ku idhahdaa adaa ii aabba'a. Haddii ay meeshaasi noqoto, hadday noqoto meeshaasi meel xero ciidana ee la leeyahay wuu ku soo xadgudbay, adaa ii taliya ay qabaan ku yidhi.
Iminkana taasaan taaganahay. Guddi baa la soo diray. Guddidii waannu isa soo raacnay. Wax way arkeen, dhibaata way dhacday, noocay doontaa ku dhacdo. Kolley mas-uuliyiinta halkan xerada joogta aanu iminka eedayn maayo. Muddo gaaban bay joogeen meesha, ma kala garanayaan. Cidda wax samaysana waa cid Nuuxna ka sokaysa, kuwanna ka shishaysa. Waxaan codsanayaa oon taliyaha ciidanka qaranka ka codsanaya in aan kaa sugayo, taliye, inaan kaa sugayo in jawaab waafiya layga siiyo. Guddidaa soo dirtayna jawaabteedii aan sugayno. Way iska jiraan guux fara badan oo beesha ah, oo beero badan baa ku soo baxa xerada, beero badan baa ku soo baxa. Xoogaal baanan u ahay dadkaa beeraha ku soo baxaana. Kolley dad dee aan isku dhidhno ama adeeradee wey. Ma ogoli xerada in cid ku xadgudubto.